Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan uga mahadnaqo guud ahaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, tu dowliya iyo tu madax bannaanba, oo runtii xuskii 18-ka May aynu qabanay aanu kala hadhin baahinteeda, tabinteeda, qurxinteeda iyo gaadhsiinta wax kastoo qiimo loo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaan sidoo kale jeclahay inaanu mahadnaqo dowladda federaalka Ethiopia oo runtii goobta munaasabadu ka qabsoontay iyo abaabulka iyo wax kastoo qurux badan oo dhacay aan uga mahadnaqano, iyadoo muujinayso walaalnimada, wadajirka iyo iskaashiga labada dal ka dhexeeya, taasoo safaarad ahaan dadaal kasta aanu sameynay aanay suurto gasheen la-aantood. Waxaa kaloon jeclahay inaanu mahadnaqo guud ahaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudayo dabadba, dareencelintii quruxda badnayd, wanaagsanayd iyo mahadnaqii iyo hambalyadii ay soo direen, safaarad ahaan soo gaadhsiiyeen, sida qiimaha badan ee u qabsoontay munaasabadaasi oo runtii laysku raacsan yahay in ahayd markii koowaad ee madal noocaasa iyo goob noocaasa iyo munaasabad noocaasiba ay ka dhacdo dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay dareenkiina si wana soo gaadhay. Waxaan leeyahay waad ika mahadnaqanaa garab joogsiga iyo hambalyada, mana qabsoonteen isku duubni iyo wadajir la-aanteed. Safaarad ahaanna waxaanu anagu runtii dadaalka intaa leegu gelinaynay in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee daayarta maanta joogtaa ku taamayso inay aragto dalkooda oo dunida oo dhan aqoonsan tahay, inaanu fariintaasi gudbino, caalamkana gaadhsiino. Tanna waa bilow iyo hordhac. Insha Allah wax badan oo kale oo bandhiga iyo baahinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ah ayaan u heelanahay, diyaarna u nahay. Waxaan gabagabadii umahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, agaasimaha guud iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii garab istaagooda iyo taakuladooda iyo taageeradoodu aanay la-aantood qabsoonteen waxaa quruxda badan leh ee noo dhacay, qarankana oo dhacay runtii. Taasaa inoo ballanaa barbarkii ka baxda waa bakayla qaleen. Dhammaantiin intaanan magacooda xusin iyo inta nagala qayb gashiyo, inta naga maqnayd, inta nala joogtay, inta nasoo hambalyaysaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Qaranka hareeraha laga jooga inoo ballana.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka.